Cabdirashiid Maxamed Nuur waa dhibane ku xanuunsan deegaanka Beer Dhagaxtuur oo hoos tagta degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Cabdirashiid waa gabla aan wax carruur ah haysan, waxa uuna la daalaa dhacayaa xanuun fara badan oo soo ritay qoyska gacanta ku haya Cabdirashiid. Waxay u waayeen lacag ay ku dabiibaan ayna ku geeyaan isbitaal casri ah si wax loogu qabto xaaladiisa caafimaad. Xasan Maxamed Nuur waa walaalka ka weyn Cabdirashiid, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda xanuun ee Cabdirashiid la soo daristay, isagoona bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo weydiistay kaalmo caawinaad. Ilaahay waa caafimaadka baxshee si wax loogu qabto xanuunka haya Cabdirashiid.
Cabdirashiid Maxamed Nuur oo muddo dhan xanuunsanaa oo wax dhan xanuunkaas uu hayey, iyadoo waxa weeye dhaqaalihii ama dibadda loogu diri lahaa la waayey, dhaqaatiirta dibadda ah dalkana wax looga qaban waayey, ayaan waxaan rabnaa muslimiinta wax bixisa inay nagala qayb qaataan ninkaas xanuunkiisa si dhakhtar caafimaad oo dibadda loogu helo. Annagu hadda kuwan gudaha ah oo dalka Puntland ah sida Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, meelahaas ayaan geynay. Dhaqaalihii marka aan ugu geyn lahayn meelaha shishe ilaa ama Xamar ama Hargeysa ama wixii ka sarreeya oo dibadda oo dalka ah waan weynay. Annagu marka waxaan ka doonaynaa muslimiinta caam inaad ninkaas naga soo caawisaan sidii dhakhtar dibadda aan ugu heli lahayn ama ugu qaadi lahayn. Deeqbixiyaasha caalamka muslimiinta ah wax dada ma u dhalin. Marka waxa weeye anoo walaalkiisa ah ama familigiisa ah ayaa gacanta ku hayna ninkaas. Gablan weeye, dadna ma leh, ehelna annaga ugu dhowaan, walaalkiisaan hay. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiintu inay naga caawiyaan, Ilaahay dartii nooga caawiyaan sidii loogu heli lahaa dhaqaatiir dibadda ah loogu heli lahaa. Naga caawiya walaalayaal. Waxaan ka rabnaa ninkaa xanuunsan inaad nagala gargaadhaan deeqbiixashiinu sidii isbitaal dibadda ah inaan ugu helo oo ugu qaado dhaqaalo loogu qaado. Walaalayaal, inaad naga caawisaan muslimiinta caalamka, muslimiinta caamka ah oo wabixiya oo deeqbixiyaasha oo wax sadaqaysta ayaan rabnaa. Deegaanka Beer Dhagax Tuur ayuu joogaa ninkaas, anugu walaalkiisaan ahay. Marka nagala qayb qaata xanuunkiisaas walaalayaal, idinkoo u gargaaraya Ilaahay dartiis wax ula baxaya ugu soo gargaara. Dhibana weeye, waa gablan, caruur ma leh, walaalkiisaan ahay. Muddo dhan baa iskala daala dhacayay, haatanna wax dhaqaalaayo anugu haatan aan u hayo ma jirto oo haatan ugu awoodi karo. Marka walaalayaal naga caawiya. Wuxuuna joogaa deegaanka Beer Dhagax Tuur. Waxaa nagala soo xiriiri kardhaan 07892980. Lambarkaasaa walaalayaal nagala soo xiriirisaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.